Abwaan Xasan Dhuxul Laabsaalax, guddoomiyihii kooxda Xidigaha Geeska, oo waraysi gaara siinayay telefishinka Saab TV, waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay hadalka kooxda fanaaniinta Xidigaha Geesku ay ku sheegeen in xilka qaadis ay ku sameeyeen. Hase ahaatee, waxa uu abwaanku sheegay in hore uu kooxda ugu gudbiyey in uu ka tegayo xilka arrimo isaga u gaara darteed, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey sababaha ku kaliftay in isagu uu codsado in laga beddelo guddoomiyenimada kooxda.
Dee kooxda Xidigaha Geeska 6dii sanay jirtayba, marka laga reebo 8 bilood oo guddoomiyahan ka ahaa, waxaa laga yaabaa in culayska maamulka fanku uu leeyahay ay aad u adag tahay, weliba niman caana inaad isku hayso ood maamusho inay adag tahay. Taasina ay ii suuro gashay iyagoo ixtiraam iyo dheganugeyl iyo midnimo intaabay la garab taagnaa. Nurudiinow, xaqiiqatan muddo 2 toddobaad ka hor ah ayaan saaxiibaday mid mid iyo si wadaraba ugu sheegay in aanan, maxay ahaydey, guddoomiye Xidigaha Geeska ka sii ahaanayn howlahayga gaarkaa darteed. Laba qodobunba arrintaasina aan ka xusi karaa. Dee horta nolosha vision ka fog kan fanka ayaan ka leeyahay. Jaamacaddanaan dhigtaa, wakhtigii fara badnaa een Xidigaha gelin jiray ee aan fanka gelin jirnay, ama habeennimo u badnayd ama dhinacyada nolosha ayaan jecelahay horta inaan geliyo. Marka laga yimaado taa, qodob kaloo muhiimaa jira oo sababay inaan, maxay ahaday, hawshaa ka yar nasto. Anu waxaan iskahay nin family maana haa. Ciyaalkaygu Ingiriiskay ku nooleen, deganaayeen. Gebi ahaan waan ka soo raray, halkan iminka degan yihiin. Waxay u baahan yihiin waqti la siiyo, waxay u baahan yihiin madrasad la geeyo, waxay u baahan yihiin dugsi la geeyo. Arrimahaasoo dhan waxay keeneen in shakhsi ahaan aan isku wadi kari waayo howlihii kooxday taagnaa mar kasta.
Qaar ka mid ah xubnaha kooxda Xidigaha Geeska oo Salaasadii xalay warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in Abwaan Laabsaalax ay ka qaadeen mas'uuliyaddii guddoomiyenimada kooxda xilgudasho la'aan laga dareemay darteed. 13-kii bishan Maaraj ee sannadkan ayay ahayd markii kooxda Xidigaha Geesku ay Laabsaalax dib ugu doorteen guddoomiyenimada kooxda oo hore isagu uu isaga casilay, islamarkaana ay sheegeen in isagu uu yahay mas'uulka keliya ee isku wadi kara fanaaniinta kooxda oo ay sheegeen in maamuliddeedu ay tahay howl aad u culus. Abwaan Xasan Dhuxul Laabsaalax oo leh fikirka aasaaska kooxda Xidigaha Geeska ayaa laba jeer soo noqday guddoomiyaha kooxdaasi, waxaana uu sheegay in weli uu xubin ka sii ahaan doono kooxdiisa Xidigaha Geeska, hase ahaatee uu ka tegay guddoomiyennimadii kooxda. Nuurudiin Colijoog, Saab TV, Hargeysa.